Su-aal adag baan weydiin dumarka: ma jirtaa islaan ama gabadh ama waxay doonto baa noqoto xeertada golo baraadulac?
Gabdhihii sunni iyo fircooni midna lama guursanayo haddii lagu daynayo, annagaa nala dayn lahaa ama hooyooyinkana.
Gabdhaha hadda wacyigelinta muddooyinka la sameeyey, intaan wacyigelinta aada loo sii faafin, gudniinka lagu sameeyey, haddana guurijooga, kuwaas iyaga maxaa waxaa haddii gudniinka fircooniga gabdhaha lagu sameeyey guursan mayna la yidhaah? Gabdhaha gudniinka fircooniga lagu sameeyey hase yeeshee qaangaarka, iyaga xuquuqdoodii maxaa waxaa? Aan ku bilaabo Kifaax, gudniinka fircooniga maxaad ka aaminsan tahay amaba sidee loo dabarjari karaa waqti xaadirkan?
Muddo gaaban laguma xakameyn karo. Sida aragtidayda, waa in wacyigelin badan bulshada la siiyo, in badan la baraarujiyo, xarumaha iyo goobaha lagu qabanayo laga warhayo. Maamooyinka howlaha ku jira ama hablaha iminka jooga, dee iminka maanta jaaniska u yeelanaya, dhibaato hore ayaa dadka kasoo wada martay, wax la koobi karana ma aha. Marka inaa hooyooyinkan, waxaan odhan lahaa hooyooyinka shaqooyinkaas haya, ina iyaga kulan gooniya lala yeesho, wacyigelin gooniya la siiyo, caafimaadka lagu baraarujiyo, qofku dhibka uu keenayo waxay ka helayaan, waxa uu dhibku qofkani la darsayay inay eegaan baa loo sheegi doonaa haddii la yidhaahdo. Saas baan waan u qabaa.
Laba shay baan qabaa anigu guurka fircooniga in lagu joojin karo. Annagu waan dhaafnay oo wixii dhibna soo gaadhay guurka fircooniga naga soo gaadhay ama gudniinkaa fircooniga sheegaysiin, annagu waan soo marnay waxaan soo marnay. Laakiin da'yarta haddee dhalinyarta ee weliba wiilasha ragga, anu gabdhaha lama hadlayo, hooyooyinku waxaa leeyahay, wiilashu ha yidhaahdin gabadhii fircooni soo martay, ama kay sunnaha ku sheegana noqoto ama ka faralka iyagoo ma guursanayna yidhahdeen. Halka keliya lagu joojin karo anu taasaan qaba. Culimana ma joojin karto, cidna ma joojin karto. Waan daynaynaa baa la yidhi, sunni baa la bilaabay. Waa sunno iyo far Ilaahay baa waajibiyeen. Waxaa waajibiya islaam wax googoynaysa ma waajibisa islaamtaasi? Waa sunnay kuleeyihin, sunnaha ayay ugu yimaadeen. Balse culimmadu sheegtay diintu qabto, waxan wuxuu ku yimiday ma aha, waa nidar hal dumaroo rasuul nebi Ilaahay qabay wax samaysay, hal dumar ahayd oo hinaastay. Waa goorma? Waa Ibraahim iyo dumarkiisi bay sheekada ku socotaa. Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo dumarkiisi wey. Iyadaa say marka hore Haajara Saara inaad wax nidirka gashay, laakiin iyadoo halkaa mayna tegin, dhigadalooliska iyo waxbay ku tagtay saddexdii shay nidarkay ku bixisay dhaarta, laakiin filimkan dad kale u bedelay. Nebigana calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: si aan ummadaha uga bata qiyaamaha, dadka islaamka u dhashay badiyo.
Gudniinka fircoonigu waa diiniyahan wax ka jira maaha dee, laakiin dadkeena unbaa iskaga dhaqmaya, soo garata maaha. Laakiin mid baa su-aal baan doonayaa, waxa weeyaan marka la yidhi sunni ma jiro, gudniin fircooni hala joojiyo marka la yidhi, maxaa lagu dhaqmayaa? Su-aasha ya marka maxaa la dhahayaa? Marka ma gudniin ma jiro oo waa saasaa lagu daynayaa, mise waxa weeya gudniinkii waa la iska daayay, fircoonni waa la daayay, sunnina waa la daayay? Markaa su-aashaas horta waa taa. Waxa weeye markaa gudniinka fircoonigu waxyaalo badan buu leeyahay, xanuuno badan buu leeyahay, waanu soo marnay. Marka waxa weeyaan dee horta waa la cirib jaraya haddii la yidhaahdo, horta taas tu suurta galaysa maaha. Dad waxaa jira, waxaan ku uri, aad siyaasad xitaa ku shaqaysta oo dhuumasho ku shaqaysta jirta. Marka calaa gurgur inta loo galo, ma garanaysaa, wixii ma la cirib tiri karaya? Waa maya, soo maha? Marka waxa weeyaan dee kulley wuxuu Alla qorno waa iska socotaa. Waxa weeye marka haddii la leeyahay dowladdu waa dabagal ha lagu sameeyo, ha la cirib tiro oo gurguri ha loo gala haddii la yidhaahdo, wixii wuu cirib tirmaya. Haddii la leeyahay sunnina ma jiro, gudniinkiina hala joojiyo haddii la yidhaahdo, taasina horta caqabad bay keenaysaa. Marka u horeyso, ma garanaysaa? Marka waxaa la mar haddayna gabadha gudnayna cid guursanaysa horta shaqsiyaanana xaggayga ma jirta baan leeyahay.
Gabadhu markay qaan gaadho, tusaale ahaan, dee sharciga islaamka salaadii inay tukato oo gabadhii ay nijaasadii ay kasoo dhamaato umaba suurtagalaysaba. Sidaa darteed sharciga islaamka tawinoo jidaya ee saxda ah inaynu ku naqanay mid lagama maarmaana weeyaan. Sidaa darteed aan waxaan aaminsanahay fikir ahaan, haddii la doonayo in la dabargooyo, horta waa in wacyigelin lagu sameeyaa waalidiinta, gaar ahaan hooyooyinka in lagu sameeyo wacyigelin weeyaan. Isla markaana xafiiska caafimaadka Iyo xafiiska arrimaha islaamku inay iyagoo gacmaha is haysta sharci ahaanna ay u sheegaan, caafimaad ahaanna ay u sheegaan, dhaqan ahaanna inaan u fiicnayn, caafimaad ahaanna aan u fiicnayn, diin ahaanna inaan u fiicnayn. Sidaa darteed waxaan aaminsanahay gudniinka fircoonigu inuu yahay dhibaato la soo deristay muddo fara badan la soo haysay dadkeenna, isla markaana in laga dabargooyo u baahan wacyigelin fara badan bayna u baahantay baan aaminsanahay anigu.
Gabdhaha hadda wacyigelinta muddooyinka la sameeyey, intaan wacyigelintu aada loo sii faafin, gudniinka lagu sameeyey, haddana guurijoogga, kuwaas iyaga maxaa waxaa haddii gudniinka fircooniga gabdhaha lagu sameeyey guursan mayna la yidhaah, gabdhaha gudniinka fircooniga lagu sameeyey hase yeeshee qaangaarka iyaga xuquuqdoodii maxaa u xalay?
Gabadhana su-aal baa ka timid. Waxa weeye marka la leeyahay, aan leeyahay wiilashu hay yidhaahdeen guursan mayna gabdhaha gudniinka fircooniga ah. Gudniinka fircoon waqti baa la sameeyaa, raggu iyagoo weyn baa la xalaalaya haddii la doono, laakiin gabdhuhu waqti bay leeyihiin alla dhaafay. Inanku gabadha uu guursanayo 19, 18, 22 markay tahay, waktigii la mamnuucay arrinta lagu dhawaaqay uu ka tirsan karaa. Maanta adduunku waxaan joognaa wakti ilmaha yar uu tirsan kara ilaa 200,000. Ma fahamtay? Anu malihi hadda ha laga bilaabo. Waxa weeye inta la sameeyo muddo xadidan oo laga tago sunnigay gabadhu sheegayso. Su-aal adag baa weydiin dumarka: ma jirtaa islaan ama gabadh ama waxay doonto baa noqoto xeerta gogolad bilaa dulac may jirtaa? Gogolad bilaa dulaca qof dumar oo xidhan maad maqasheen adduunka dusheeda? Ama laasiga ku dulcisato ama waxay doontaa ku samaysato. Sunnigu haddaba waxa weeye aad samaynaysaani wuxuu goynayaa duluca halku guntanaa. Runtaan isu sheegno, wakti la qarsado waynu dhaafnay imika xumaanta aad bay inooga badatay.
Gabdhihii sunni iyo fircooni midna lama guursanayo haddii lagu daynayo, annagana la dayn lahaa ama hooyooyinkana ama adaaba dayn lahaa, laakiin hadda ka dambe ayaa ambaqaad la sameynayaa. Maxaa joosoo inoo yaala, maxaan qabanaabaa laga hadlayaa. Ma xadidayso maxaan ku dhahdaa waxaan bay ahayd iyo waxaan ahayd kun wax. Imika waxaad helaysaa intay hawshaasi ku dhacday, haddana Ilaahay dhalmada u fudaydiyo ummadda ka dhal badan. Idinkuna maydaan dayn, annanana lama dayn, hooyooyinkana lama dayn. Waa wax weligiiba soo jiray, hadduu khalad ahaa iyo hadduu sax ahaana lagu dhaqmeeyey. Laakiin maanta haddii la leeyahay inaynu iska ciribtirna ayaa loo baahan yahay. Shaksi hawshan ma soo koobi karo. Waxaan u qabaa wacyigelinta intaynu bilowno, home bay ka bilaabataa hawshu, kadib bay kor u baxdaayo hawshu ay ummadda wada gaadhaa. Nin walaba guri baad leedahay, mas-uuliyad baad haysaa, abti baad tahay. Haddaadan dhalin si kalaad u dhashay. Abti waa hooyaan naas lahayn. Abti baad tahay, adeer baad tahay, awoobaa tahay, qareen baad leedahay. Nin walbaba gurigaaga intaad ka bax ka bilowdo hawsha, guriga walaalka, gurigii kale saad usii wadid, waxaaba dhici karta qof walba faamil buu leeyahay. Faamilkiisoo buuxa haddii oo la helo oo sunni ah oo sida diinta oo gashahay laga dhigay, bulsho dhan baad hogaamin kartaa markaa.